Shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom ayaa deeq dhaqaalaha gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku leeday qaar ka mid a gobollada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha isgaadhsiinta Telesom Group, Maxamuud Ciise Faarax, ee ay ugu talagaleen dadkan ay abaaruhu halakeeyeen. Isagoo halkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ku guddoonsiinaa guddida abaaraha marlabaadkii $50,000 oo aannu ugu deeqnay abaaraha dalka ka jira darteed. Markii aan baaqan dhegaysanay, dareenka muxuu ahante guddida iyo dhibaatada taaganna aannu muxuu ahante aad warkeeda u helnay, waxaannu go'aansanay deeqdii labaad in aanu soo gaadhsiino guddida. Markii hore waxa abaaruhu la soo sheegay waxaannu bixinay 50,000, mar labaadkiina waxaannu bixinaynaa, halkan ku bixinaynaa 50kii kun ee labaad, innagoo runtii gobollada qaarkood oo dhibaatada ka jirtan si gaara iyana wax ugu bixinay oo gacan ka geysannay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhibaatada ayna haysata ee caamkaa inuu Ilaahay inaga dulqaado.
Waxaa la yidhi bakhaylka markuu wax bixinayo bir baa ku xidhanta oo gacanta jeebkama gaadhsiin karo. Qofka faxalka Ilaahay baa u fura, faxalnimadii baa usii furfurmaysa. Telesom Ilaahay ha ka abaaliyo waxa ay bixiyeen, waxa weeye Ilaahay cuudkeeda ha siiyo, iyadoo barakaysan, iyadoo oo ballaaratay, iyadoo badatay Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala sida uu tilmaamay, waxa weye Rabbi noo sheegay subxaanuhu infaaqa qofka uu bixiyo inuu u dhigmo sidii qof xabad, tusaale ahaan xabad hadhuur nin abqaalay oo waxa weeyaan toddoba geed ka soo baxay, geedkiina toddoba madaxu noqday, madaxiibana ay waxa weeyaan.
Shirkadda caalamiga ee Telesom ayaa deeqdan lacageed ay gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa la filayaa inay wax ka bedeli doonto dadkan ay dhibaatada abaareed la soo deristay. Shirkadda Telesom ayaa alaaba dadka jilicsan ugu deeqda deeq lacageed. Axmed Khaalis Faarax, Kalsan TV.